Gabar baa nin soo qarxiyo fideogeedii waxaan kuri baraha bulshada keenay, waan maqli jirnay. Maanta waxaan maqlaynaa gabar gabar kale oo saalo saaran meel qalniin oo hosbitaal ah, waxaan kuri video inta ka duubtay baraha bulshada keentay. Waxay muujinaysaa oo weliba hordhac u tahay ama la arkayaa saaxiibtinimadu waxa ay tahay. Is-aamin ha sheegin baan kuri. Waxaweye qofna qof kale inuu aamino horta ma fiicna. Inta noloshaada private ha ku ahaato. Saaxiibtinimada qaarkood waxaan ku rahday gooyo socota weeye. Gabadhan way sixirtaan u malaynaya, gabadhan ninkan waa sixirtay ama horay buu waxaan u falnaa oo u waalnaa. Magaalada Addis Ababa waxaan ku rahaa habeen oo dhan gidaar buu wareegayaa, qaylinayaa "Khadiijooy." Waxaan ku iyaduna juuq iyo jaaq. Waa habeenkii xalay waa tegey. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba oo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan inteeda daawan channelkan waxaan idinka codsanayaa subscribe in ay saartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa, soona dhawaada. Qodobo dhowraan rabaa inaan ka yar hadlo oo yar dul istaago. 48 saac u dambeysay waxaa baraha bulshada haysta madaxweynihii hore ee Somaliland, Siilaanyo, Allah u naxariisto. Isna waxaan ku rahday waxalay u dhintay. Shacabka Soomaali meel kastoo ay dunida dacalada ka joogaan waxaan idin leeyahay marxuumkaas Allah u naxariisto, soo duceeya. Inta haddaan kaga baxo, waxaan gelayaa waxaan saaxiibtinimadu waxa ay tahay. Labadan gabdhood, gabadhan waxaa la yidhahdaa Salma, gabadha kalena waxaa la yidhahdaa Hanaadi Maxamed. Salma gabadhanay saaxiibtinimo iyo addulah ku sumugulaya micin baday turjumaan. Waxaan kur meel hosbitaal oo addulah ku sumugulaya jirkeeda qaybo ka mid ah lagu jarjarayay oo waxaan kur lagu habeenayey dumarkii lan waayadan dambeeto. Waxaan ku rahday casribka casriba usoo baxayo, iyadoo 50 sano jirtaa waxaan kur waxaa laga dhigayaa 25 baa laga jarayaa. Iyadoo waxaan ku rahday 100 kiilo ah, waxaan ku rahday 30 kiilo, 20 kiilo, 40 kiilo hilib baa laga jarayaa. Waa isqurxinta qaybta dumarka weeye. Gabadhaani aamintay, waa u tagtay. Waxaan ku maadaama dee magaalada ay degan tahay, waxaan ku rahday afkii luuqadda waddankiina ay garanayso, waa miciin baday, weliba isku ehel bay yihiin. Saaxiibadda saaladii markii la saaray oo lagu bilaabay maqaskii oo dharkii laga dhigay oo waxaan ku rahday suuxisadii lagu dhuftay, waxaan ku video ka duubtay gabadhii oo waxaan ku rahday bilahi ku sumugulaya qaaqaawan oo sisi oo xaaladeedu xaalad kala tahay, qofkii dadka bulshada ay yaqaaneen aan ahayn. Laakiin waxaan hubaa 100% oon arkayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada inta dee aragtay muuqaalkaas, inay u hiiliyeen gabadhan Salma ah. Waayo gabadhan wax fahshi ah oo qisqaaqaawin, macnaha dee sida magaranaysaa baraha bulshada aan ku arki jirnay, heblaayo waa lasoo qarxiyey ahayd ma ahayn. Waxay ahayd gabar saalo saaran oo addulah kuu sumugulaya qalliin ku socdo. Lama oran karo dee jirkeeda xataa haddii iyadoo qaawan oo muluqa xataa haddii la arkayo, waxaan aaminsanahay inaan waxse weyn oo macnaha aan laga soo qaadaynin. Waayo qof dee miyir doorsan, hosbitaal jooga, waxaan kula Abdullahi kuusumugula, jirkeedu maqas ku socdo, aragtideedu macnaha been soo, laakiin waxa macnaha meesha yaalla waxa weeyaan waxa saaxiibtinimadu waxa ay tahay inaan lays aaminin oo Abdullahi kuusumugul yahay dab la kala qaadanin. Saaxiibtinimada qaarna dadka bulshada qaar kula saaxiiba waxaa dhaanta dameer inaad la saaxiibtid. Wallaahi obilaahan xayawaan inaad la saaxiibtaa lagu qaataa. Waxaan ku rahday dadka qayb baan waxaan ku yiri aan aysan macquul ahayn inaad waxaan ku rahday Abdullahi kuusumugul yahay aad la socoto oo la saaxiib ahaato. Dad waxaa jira saaxiib kula noqonayo oo Abdullahi kuusumugul yahay kaa daba shaqaynaya. Dad waxaa jira saaxiib kula ah oo ku dhahaya saaxiib banaan, laakiin adiga noloshaada challenge la samaynaya. Dad waxaa jira waxa aad samaynayso iyo waxa Abdullahi kuusumugul yahay ku sugan tahay iyo waxa noloshaada horumarka aad ka samayso waxaan kula ku mashquulsan, laakiin haddana wuxuu soo kaa dhigayaa dadka qofka kugu dhow, waana been, waxba kama jiraan. Inta badan qofku markuu guul gaaro wuxuu la wadaago waxa weeyaan waa saaxiibadiisa. Waxaa laga yaabaa qaar inay waxaan kula qofkaas markuu guul gaaro xargaha u jaraan, inay lugaha qabtaan, in waxaan kula Abdullahi kuusumugule. Marka waa dhif iyo naadir qof waxaan kuri guul aad gaartay aad kula soo dhaweeya. Ka saaxiibtinimada qaar waxaan ku rahday waa weeyaan waa maalayacni caadiya runtii, wallahi waa daal caadiya. Qofka waxaan ku yidhi hadduu walaalkaa yahay, qofku hadduu saaxiib kula yahay, qofku hadduu ku aamino, runtii waxaa fiican 100% qofkaas sida uu kuu aaminay iyo siduu kuu soo dhaweystay inaad usoo dhawaysato. Laakiin inagu ma naqaano Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa arkaysaa laba qof oo saaxiiba maanta berri isku dhacaysa oo adila kuu sumugulaya. Waxaa inkastoo dumarku aysan saaxiib lahayn, laakiin ragguna waa la mid. Waxaa arkaysaa maanta saaxiib yihiin, maanta gacmaha is haystaan, maanta waxaan ku rahday dadka adduunka wada kharibayaan, berri waxaad arkaysaa iyagoo afka isku taagaya. Waayo qof walba qofka kale noloshiisa waaya, waxa uu ku sugan yahay, xaaladdu meel u marayso, wax kasta wuu ogyahay, hadhow bulshada la wadaagaya. Marka waxaa noloshaada ku saabsan shakhsiyan, qofku su doona saaxiibka kula noqdo, adiga ha kugu koobnaato.
Waxaa nolosha horumarka aad ka gaaraysid iyo waxa aad samaynaysid, adigu naftaada la saaxiibo, adigu waxaan ku raada isla sheekayso. Saaxiibkaa intaad u sheekayn lahayd oo kula sheekaysan lahayd waayahaaga, waxa aad samayn doonto sanadka soo socda, waxa aad samayn doonto, waxa kuu qorshaysan, waxaan ku raha adigu naftaada la tasho, keligaa isla sheekayso. Dadku inta badanna dhalinyaradu wixii sanadaha dambe qof walba isagaa madaxiisa buuxsada, waxa uu samaysanayo cidna kalama tashado, wax walba wuxuu ka dhigtaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed, annaga Soomaali baan nahay, maqaaxi buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabaa iska sheegayaa, waxaan ku Abdullahi kuusa mugulaya, telefoon buu waxaya. Waxaan dadka inta kugu xun ee kugu qaabka daran ee Abdullahi kuusa mugulaya dimdaabyada ka shaqaynaysana, kan kula saaxiibkay soo aadayaan, kanay kusoo hoosgasbanayaan. Saaxiib naadira weeye qof waxaan ku yidhaahday qof kale loo soo dhex marayo oo Abdullahi kuusa ku yidhahday oy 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 joog, waa naadir, ma dad badan ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiibo badan leedahay, dadyo fara badan leedahay, laakiin kuwa kuu dhow oo aad kugu dhow ay jiraan. Kuwa kugu dhow waxaa laga yaabaa kuwa xunxun oo bannaanka joogo oo Abdullahi ku sumugulaya shakhsiyadaada adiga waxaan ku rahday kula challenge garaynaya inay qofkan kuu soo dhex maraan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan inuu diido, qofna inuu kugu soo fasaxo. Kan diidaya waa dhifi naadir, waa dad yar weeyaan, dad aad iyo aad u yar weeyaan. Marka hadda gabadhan maskiinta waxaan ku yidhi oo saalo saaran oo suuxsan oo baca qabto oo Abdullahi kuusoo mugulaya maqas lagu wado, qoftaan saaxiibtinimada waxaan ku igu soo kaxaysatay oo soo aamintay oo turjumaanka ka soo dhigatay, video way la dul istaagtay, baraha bulshada keentay, waa meeshii ugu dambeysay gabadha. Laakiin Salmaa wax ceeba ma leh, qof nafteedii ku mashquushay weeyaan, qof jirkeedii ku mashquushay weeyaan, qof sida ahayd waxaan ku yidhi waxyaaba fara badan ka bedelaysaa, dadaal badan samaynaysaa. Laakiin qof ma ahayn waxaan ku yidhi nin waxaan ku la raaxaysanayo, nin Abdullahi kusoo mugulaya muuqaal ka duubayo, nin ma ahayn. Barnaamijkaas gabadhaa Salmaa halkaasaan oga baxayaae. Wanow ninkan horay u waalnaa ama hee hadday sixirtay naagtan, hadday sixirtay ninkan, waxaanu jacayl waa dhaafay wixiisa. Bal ila daawo.
Marka haddaad doontaba iska dhimo maadaama dadkaaga ku yidhaa iska dhimo, Khadiijoy, aad iska dhimatide, ma u tagtid? Bal hal mar u tag oohintiisa, bal yaanan ka inkaarsanine.
Yaabay baan fariistan ku iri, waxaan la yaabay baan ninkaa ku arkay. Waxa weeyaan gabadhan iyaduna waa mid inkaar qabto, cirkaasi ka soo dhacday. Waxaan ku yiri barnaxda ma leh, hal meelay taagan tahay, video waad iga duubtay, kanaad igu samaysay, waxaan adigu samaysay, isagana maxay kaga dhigtay? Aabba Daahirow, Aabba Daahirow, Daahir Calasowna waxaan ku raaday, wallaahi waxaan ku nafisaa, caadi buu ku nafisaa, qaxiidiisaasaa baxaysa, inta uu aamusan yahay oo dhan wuu qoslayaa, waayo waa laba qof oo Ilaahay waxaan ku yiri isku naanaabay, jihaye jahlaawayaal weeye aan baraka lahayn. Iyona mid barakala maaha, isna waa midkaa dhaadhaanka aad arkaysaan. Waxaan ku yiri wax baraka ah uu leeyahay male. Waxaan ku yidhi waa ooyayaa, gurigiibuu ka soo cararaya, derbibuu soo fadhiisanaya, aabbow Daahirow. Waxaan ku rahday iyana halkaanay waxaan ku rahday saas, waxaan ku laba qanjirood oo adag usoo taagaysaa iyo laba indhood oo kulkulul. Waxaan ku rahday cunugtan iyadoo laftirkeeda cunug maaha, barnaxda male. Ninkan waa jabsatay. Waxaan ku rahday kow dhibka jira haddana waxa weeyaan sheekadii qabiil baa loo bedelay, qabiil hee yaa loo bedelay. Ninkan waa reer Somaliland, gabadhaana waa reer Galmudug, korka ka goosa qabiiladooda, waxbay kama geline. Waxaan ku idhi qoladii Somaliland xalay ninkan duufkiisii ooyintiisa waa ka seexan waday, 10 qol ka badan waa la soo dullaacsaday. Waxaan ku iri qaylada, cabaadka, waxaan ku raadul cayda, waxaan ku raaday say, waxaan ku iri u caytamay, xataa qaar baa u dhaaranaya iyada oo raba inay Addis Ababa ku dilaan oo waxaan ku ku dhibaateeyaan, laakiin waxaa waaya inaysan waxba ku samayn karin, waayo iyagu isuma guurinin dadkan, iyagaa meelahaas ka qabsaday, iyagaa is soo doontay, iyagaa waxaan ku rahday qurunka is cunsiinaya. Laakiin sheekadii qabiil baa loo bedelayo, Galmudug iyo Somaliland bay ka dhex dilaacday xalay. Dhowr qol, 10 qol ku dhowaad waa lasoo dilaacsaday xalay oo dhan. Waxaan ku marba waxaan ku rahday sheeda ka fiirino, waa la yaabanaa. Waxaan rabnay waxaanu jacayl ka badan gabadhaan ninkan ma sixirtay, ma waalay. Waxaan haddana waxaan siri hore u waasho, waxaan wax khayr la ma aha, bara kale ma aha, waayo xaaskiisii uu video ka duubay oo iyadoo qubaysanayso kaamirad buu suuli ugu dhejiyey. Waxyaaba iyadoo ay sheegayso isna uu leeyahay waan sameeyey. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u dhaqan xumo weeye oo aad iyo aad u liidata.
Xaaskiisii waxaan ku rahay video ka duubay, statuska baraha bulshada keenay. Waxa weeyaan gabadhan in waa ka saxnayd 100%, waa hee ka saxnayd, iyadoo qaawan, iyadoo dila kusumugul buu sariir ku haystaa qolo, iyadoo waa la noole. Muxuu ku falayaa videogeeda iyo adila kusumugulaya waxeeda? Inta kale qof nolosha kula wadaagay, qof adila kusumugulaya, dadka kaaga soo go'ay, dadka kaa soo dhaweystay. Waxyaabaha wanaagsaneyn inta badan Soomaalida waa isku samaysaa, laakiin wax wanaagsan ma aha. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inay saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Salaam.